Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, ayuha alikhwatu alkiraam. Waa darsigeennii afraad weeye ku saabsanaa ta'amulaat alqur'aaniya. In yar insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu inaga karsiiyo aayaad ku saabsan suuratu Fusilat oo isku xidhkeeda un in yaraan insha Allahu ka odhan doono. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay: in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Waa iimaankii iyo istiqaamadii, qofku maaragtay inuu iimaan helo oo Ilaahay dhow ahaan u rumeeyo tabaaraka wa tacaala, uma istaqaamuu, dabeetana istiqaamadii laga helo oo Ilaahay diintiisa uu ku toosnaado xata almamaat. Qul aamantu billahi uma istaqim. Marka iimaankii iyo istiqaamadii Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey dacwadii: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Oo bimacnaa iimaanka iyo istiqaamada waa inay dacwo ka dambaysaa si ay maaragtay iyaguna u taraqiyaan. Wa camila saalixan baa ku xigta, oo iimaankii iyo istiqaamadii iyo dacwadii camal saalixa, qofkaasi wuxuu dadka ugu yeedhayay isna inuu ku sugnaado waa muhim jiddan. Wa qaala inanii min almuslimiin, dabeetana wuxuu yihi muslimiintan ka mid ahayoo waxba ma dheeriyo, sawaadkaygaan ku muujinayaayo, mataana tawaaducii baa ku jira oo waxaa ku jira mataana maaragtay waxa weeye qofka alwalaa walbaraadii baa ku jirta. Intaasoo wada socota baa waxay u baahantahay waxa la yhahda taswiiq. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, waa akhlaaqdii inuu mataqaana maaragtay qofku akhlaaqdiisi wanaajiyo si ay ummaddu khayrkaa uga qaadato. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xigsiiyey tijaarada iyo waxaa qofku uu gudbinayo. Haddana waxay u baahan tahay sabr. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sii xigsiiyey intaas oo dhan adigoo wata cid baa diidan in laga aqbalo oo naf iyo shaydaan kow ka yihiin. Waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah. Marka Ilaahay kaalmayso oo Ilaahay u beybeyso oo Ilaahay bari, mataana maaragtay si aan shaydaanku ku halladaadinin oo ikhlaaska kaala dagaalamin oo taqwada ku seejinin ayaa iyadana lagu soo gebagabeeyey. Marka yacni marka lasoo ururiyo sifaadkaasi, qof kasta oo daaciya, qof kasta oo murabbiya, qof kasta oo mucallima, qof kasta oo ummaddiis hortaagaya, yani laa yastaqni canha, ka maarmi maayo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.